Agteeda waxaa ka dhacday qiso inaba aan caadi ahayn oo cajiiba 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 ka dhacday, walaalo, cibara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay reer Usra Saciid, raaliha layga ahaado. Codad fara badan oo soo duubay, laba codoo soo duubay ayaa mid walba kool soo galay ama mar waxaan kuuri iska qaadmayuun. Aad iyo aad ha layga raali ahaado, walaal. Annaga agteeda waxaa ka dhacday qiso inaba aan caadi ahayn oo cajiiba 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 ka dhacday, walaalo, cibara. Reer agtayada, walaalo, dad jaara, ehludiina, dad qiimo leh oo Ilaahay sharaf iyo cisiba siiyey ayaa waxaa dhacday, walaalo, waxaan la filay baa dhacay. Ilaahay baa arrimaha iska lehe. Waxaan dadkaas iska dhaaf, walaale, dadka xunxune dee dhibaatada badane marka horeba wax waliba dee ka suurtoobaaba. Ibni aadamku iska wuu gaaban yahay dee maankeenu aynu dhahnaa qofkaa wax waliba uu ka suurtoobi jireen. Reer, walaale, heludiina oo ka ab yacni dad diinle oo diinta u gargaaro u nusreeye ahaa oo culimo ah baa waxaa dhacday inan baa jaamacadda u dhiganaysay. Inantaas 21 jir bay ahayd. Jaamacadda waxay dhiganaysay, walaal, jaamacadahan dalka laga leeyahay maha, kuwa dibadda inooga yimid ee dalkeena yimid bay dhiganaysay. Inantaas waxaa bilowgii malcaamad yaroo Qur'aan la geeyay mooyaane waxba diinteeda kale umay baran oo asaani si fiican umay baran. Waxaa la inantaasi aad iyo aad maadiga u xiiseyn jirtay, maadigii baana ku baxday jaamacadda. Inantaas si u dhiganaysay, waxaa la inantaasi guriga markay ka shaqaynayso iyo markay jaamacadda ku jeedo mooyaane inta kale baa la yidhi bahalkaa internetka laydhahana guriga ugu xidhna. Qol bay lahayd baa la inantaas. Qolkaa inantaasi Facebookaasay ku jirtaa. Hooyadeedna waxay ugu sheekaysay in la yidhi jaamacadda waxaad ka dhiganayso oo dhanba YouTube-ka ka dhigo. Gabadhiina way ku qanacda. YouTube-ka guri waxa internetka guriga usoo dhigtay. Markii dadku inantan markaa markii dadku ku dhahabaalna, walaal, maxaa hablihii miyay bahalkii miyay ay taa, walaal, casharay ka raacanay, waa arday jaamacadeedo dee casharay ka raacanayaanoo dee waa siday ku idhaaheen, la yaabba male. Walaashay, waxaan ku idhi deedna waxaa dhacday inantii waxaa la yidhi 7 4 bilood raggan masiixiyiinta ee la khalday ee kiristaankaaba waxaa la yidhi inantii ay kala xidhiidhisay bahalka in dee in muddo ah oo badan badan badan. Waxa afartaa bilood waxay u kala dab qaadeen baadiriga ugu weyn Norway iyo iyada baa la yidhi. Waxay tiri anigoo keliya maaha, intaasoo ardaya iyo intaasoo dhalinyara oo garanaya baa baxday. Inan walba ama inan walba halkaasaa baasaboorkeeda loogu keenaa, halkaasaana diinta ay kaga baxdaa. Intay halkan joogto iyadoo waxeedii u dhamaystirin, macaadiin macaa wax walba, gaal siduu doonaya, ibliis siduu doonaya, shaydaan siduu doonaya yeeshay ayay u tagtaayoo bislaatay oo lasii bisleeyay xaggaaba tagtaaba, maba baahnaba waqti kaleba, halkanaa lagu sii baraabaa la wixii halkaa lagu barila. Inantan waxaa la yidhi afartaa bilood waxay tiri hooyadeed waxay weydiisaa su-aale aan inaba caadi ahayn oon laga fikiri karin. Ilaahayna muu waafajino. Hooyada markay su-aalahan weydiisay intay u fadhiisatay maa waxaan xaggeed ka keentaye? Intay saawtan baa ku talinaa, Ilaahay ka cabso, kelmadaada dib ha ugu noqon, waa dembi ha odhan hooyo. Show wax ka weyn maskax aynaan shaqaba kulahayn, show shayaadiinul insi waljinni iyo ibliiskii u weynaa iyo baadiriyadii u waaweynaa ayaa inantaba ka dhex shaqaysanaya. Gabadhan gurigeeda show baadiri baaba habeen iyo maalin ka warramo, ka taliya, diintiisii ka fidaya, mana oga. Ilaahay baa xaasib, wax baynu ognahay, walaalo. Alla Ilaahay oo noo ilaali, adaa ilaalin karaye. Waxay sidii ahaataba, walaalahayo, qisadaasi aad bay wallaahi qalbigayga iyo niyadeedii mooralkaygaba u gelgeshay. Yacni innaba si aan caadi ahayn baan u damqanayo, qalbigu ii gariiraya. Inantii waxaa dhacday, walaashay, afartaa bilood ninkaa masiixigaaba u warramayay ee Soomaaligaa u kala dab qaadayay, ninkaan uga kala dab qaaday waxa looga baahan yahay halkaa wasa u iman lahayd iyo say diinta uga takhallusi lahayd iyo sida tashuush iyo shaki loogu ridi lahaa. Waxa ugu badan waxay tii ii sheegi jireen, waxay kula jirtay mar al muslima maaha xor, maaha xor. Ninku afar naagood buu guursadaa, isaguna waa keligii. Saddex buu waxaan ku afartiba dushu uu gumaystaa, siduu doonuu ka yeelaa. Waxaan ku uri siday doonto gabadha muslimadii ma yeesho, guri baa lagu xidhaa, ninkunbay halkaa ugu adeegtaa, marna sariirtu bay tagtaa, marna kijinkunbay tagtaa, meel kale uma baxdo. Halkaasay kasoo galeen. Waxay tii hooyad waxay weydiin jirtay, waxay kula jirtay tiri Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh muxuu sagaalka u guursaday, ragga kalena yidhi afar u guursada, cadaaladaas maxay tahay? Deedna waxay tiri hooyadeed intaan saa madaxa dhahan baan dhahay, bay tiri xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dee Ilaahay baan waafajinayna. Inanta yarad waxa afartaa bilood Soomaalida oo Hargeysa baa lasaa u dhex qaadaysa. Hargeysa baa lagu leeyahay aan meel ay ka deganayn aanay jirin. Ilaahay hanaga qabto, anagu haddaanaan arkin Ilaahay baa arkayo, Ilaahay baa halkii joogaan la goyn doono. Ina kayda shaydaani kaana daciifaaye.
Waxaasaasaa dhalinyaradeeni, maskaxdeeni, muruqeeni, xooggeeni iyo quruxdeeni ba u dhex qaadaye. Ilaahay baa se arkay oo inaga qaban. Waxaa tiri inantii, 3 bilood baan imka diintan haystay, shaabad baa i harsanayd bay tiri. Imka shaabadaas waa nin ganacsadaabaa haya, ninkaa ganacsaday Etoobiya tu Hargeysu ka shaqaystaa. 3 bilood baan diinta ku jiray, baasaboorkii wixii alayaala waxaan u baahnaanaa anigii koox kale imka way noo soo socdeen. Waan idiin soo sheeka dhaafay. Inantii horta intaana intaaba oo dhan waxaa la yidhi Facebook aysi soo dhigtay habeena dhaweytoole. Sheekadu imka toddobaad bay jirta hadday ugu badato. Live baabay soo gashayba ay ka jawaabayso, ay hadlayso: sidaasaanu nahay, qoladaasaanu nahay, waanu ku qanacsannahay, intaasaanu haysanay, mabda'aasaan aaminay. Ilaahay baa ka hadlinaya, waabadii qarin kari lahayde, Ilaahay baa inta qarsanaysaa badan. Waxaan si malaa reerkana dad wanaagsan oo Ilaahay nadiifo, waxaan ku uri Ilaahay dee aanu wanaag u malaynayna ahoo malaa Ilaahay baa kuwaa waxaan kuuri fadligooda waxaan ku uri ugu naxariistay. Dabeedna waxaa dhacday inantii waxaan ku live bay soo gashay. Waxaa la yidhi reerkii sida uu dhama bahalkana waa tan lagu fidnoobay, yar iyo weyn la haysto. Waxaa la reerkii qof waliba xaymanka haysto baa guriga yimid. Ma inantiiba, ma hablihiiba, ma inamadiiba, ma adeeradeedba, ma abtiyaasheedba, ma edooyin. Waxaa la yidhi daqiiqad habeenkii bay wada gaadhay reerkii. Inankoodii waxaa lasoo cararay baa yimid, gurigii buu yimid iyadoo ka shaqaysa gurigii. Waxaa la joogta aabahoodii, hooyadoodna joogaan. Hooyadood iyo aabahood buu u yeedhay, kasoo kaca buu yidhi, soo qalo qolka fadhigeediina wuu u yeedhay. Inantiini dhegaysta buri waxay qaadatay. Marka waxay tiri anu gabadhi waxa la yaala wuxuu inankani ka warramayo imabay dhaadhacsan, noloshayda ma soo dhigan ilmaha halkaa kuugu jiri doona ama waxbaa saa noqon doona. Waxay tiri deedna aabaheedna wuu kacay, wuxuu yidhi haddaan Ilaahay qalbigayga aanu dejin, waxaan ku talagalay taxi intaan ku qaado oon ka toogto madaxa, marka dambena meedkeeda inaan soo qaado, intaan la maydho xabaal lagu rido. Haddana Ilaahay baa qalbigiisa isagana sugay. Deedna wuxuu naa kac, qolka hurdada la gal. Qolka hurdaday galeen, dharka ka saar buuri. Waxay tiri hooyo, shaabadii waliilayguma dhufan oo way ii hadhsanayd, laakiin saddexdaa bilood baan ku jiray. Baadiriga ugu weyn Norway ee kiniisadda ugu weyn haystaba halkaa iiga soo qabtay. Afartaa horena, afartaa biloodi horena iyagaana xidhiidhinayay. Arrinka saasaan ku qaatay, shaki baana igu ridan. Gabadha muslimadda waa la gumaystaa, gurigunbay dhex fadhidaa, gurigunbay sidaan ku tahay. Gabadha muslimadda adigu maxaad baxan, maxaad muslimad ku fali, maxaad caynkana, dadka sidana, dadka sidana. Waxay tiri marka Ilaahay rasuulkiisa la caayayo jirhka digigu coon jiray, maan eegi jirina, waan iska qaadi jiray bay tiri. Waxa kale laakiinse waan dhegeysan kari jiray. Marka laakiinse Ilaahay soo qaadaan qalbigaygu imuu siin jirin, markay rasuulka soo qaadaanna qalbigaygu imuu siin jirin, waan xidhi jiray. Labadaa jeerba waan isdhaafin jiray. Amar waxaase reerkii musiibadaasaa ku dhacday. Inantiirid wax waa la isugu yeedhay ehelkeedii, suuliga galbaareer mayro, murtad baad noqotay. Waa halkii baa shahaada loogu qabtay. Jaamacaddii iyo telefoonka iyo internetka wixii waa la gooyey. Macalima, laba hablood oo macalimada jaamacada kasoo baxay baa loo qabtay, midna gelinka hore u imanayso, midna gelinka dambe u imanayso. Inantiirid gurigii bay joogtaa. Walaalahay oo musiibadaasaa taagan, noloshayda kama fikirin qof gurigoodii jooga ayaa gaal intuu waxaan kuuri baadariga ugu weyn intuu lasoo hadlo halkaa wuxuu doona ka odhan doona. Wayse dhacday. Awlaaddeena walaal aynu u fikirno, mustaqbalkooda aynu u fikirno, habeen iyo maalin Ilaahay aynu la hoos taagnano baryada Ilaahay, gacmaha mar walba aynu u taagno. Yaa Rabbi, Ilaahu noo hagaaji. Waxuma hagaajin karayno. Inamadeedin qalbiyadaa dhuudhuuban iyo madaxyadaa dhuudhuuban maahaane iyo surwaalkaa isku gadeen mooyaane, wixii kale oo dhanna hoostay ka wataan. Musiibaa taagan, musiibaa taagan. Hargeysa kama fikirin qof gaala oo imaado mooyaane, dadka ku nool baa gaala noqon doono. Caruuraheennii baa saa laynagala hoos bixi. Way dhacday. Dhibaata inagu soo foolle, howlaa inagu soo foolle. Taasaa Hargeysa ka jirta. Waxaa jira intaasoo dhallinyaraa baa baxday, intaasoo dhallinyaraan imika waanu ku baxaynay. Baasaaboorradii waxaa noo harsanaa bay tiri annaga shaabadii. Reerka inanta ay kasoo jeedaa waa dad diinle, waa dad diinta u gargaara, waa dad jaarkooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iska dhaaf iyaga eh habeen iyo maalin u taagan say diinta u baran lahaayeen. Shaydaanku soo qaatay. Wallaahi guryihii buu taagay, oo wallaahi guryaheeni buu ka tarinay, oo baadarigii Norway joogay baa maanta Hargeysa guri ka mid oo dadka Islaamka weliba lagu tilmaamo ee ducaadda gurigiisii ku gaaleeyay caruurtiisii. Aynu feejignaano, awlaaddeena aynu la sheekaysano, habeen iyo maalin Ilaahay aynu u barino, aynu fikirno walaalo. Awlaaddeena waxaan kur suuqa joogta muxaadarooyin aynu u galno, hal la tooso, fadhiga ha laga kaco walaalahayo. Hawl baa taagan, hawshaasaa anaga xaafadayda ku dhacday oo layfa oon arkay. Walaalahayo, soona gala dhagaysta. Waxaynu u baahanay inaynu kacno, waxaynu u baahanay awlaaddeena inaynu u fikirno, mustaqbalkooda ka fikirnee. Bal ila soo dhagaysta cajiladaa walaaliyo waayahaas xaafadayda ka dhacay. Khayr badan baynu isku ogni, mid bay igu soo toosay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.